Madaxweynaha wadanka Sri Lanka Gotabaya ayaa diyaarad militari wuxuu kaga baxsay dalkiisa, iyadoona ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabanayo xasaradaha dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Xilli dambe ayuu isaga cararay wadankiisa isagoo diyaarad militari qaatay, islamarkaana baxsadka ah wadankiisa. Waxaana ninkani oo 73 sano jira oo gaaray caasimada Maldives ee Maali abbaare 3dii xilliga saacadda ee wadankaasi. Sida xoguhu ay sheegayaan, madaxweynaha iyo xubno la socday xukuumadiisa ayaana diyaaradaasi kaga baxsay wadanka Sri Lanka. Bixitaanka Rajapaksa ayaa soo afjaraya xukunka qoyskiisa ee tobanaanka sano oo gacanta ku hayay talada wadanka Sri Lanka. Wuxuu ku jiray dhuumaaleysi tan iyo markii malaayiin shacabka Sri Lanka ay dhigayeen banaanbaxyo, taasi oo sababtay in aqalka madaxtooyada wadankaasi loogu arrimiyo ay u daataan, islamarkaana lasoo qaatay sawiro dadkii guriga u daatay oo ku dabaalanaya barkad madaxweynaha u gaar aheed. Madaxweynaha wadanka Sri Lanka Gotabaya ayaa horey wuxuu u sheegay inuu iscasili doono Arbacada, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Julaay, laakiin isaga oo diyaarad militari wata islamarkaana dhuumalaysiya ayuu wadanka ka baxsay xilli uusan ku dhawaaqin iscasilaadiisii. Walaalkiis, wasiirkii hore ee maaliyadda, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dalkaasi uu isaga baxsaday, sida xoguhu ay sheegayaan, wuxuuna aaday wadanka Maraykanka. Iyadoo warka bixitaanka madaxweynaha uu qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashxarado iyo dabaaldegyo waaweyn oo ay sameynayaan dalka wadanka Sri Lanka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhigayay banaanbaxyaal ay kaga caawinayaan sicir barar ka baahsan ee wadankaasi iyo nolosha oo cariiri gashay. Xalay malaayiin shacaba waxay isugu soo baxeen beerta Galle Force Green oo ah goobta ugu weyn caasimada wadankaasi, iyagoona dadku fantasiyo iyo sidoo kale isugu hambalyeynayay in madaxweynihii uu talada wadanka isaga tegay islamarkaana uu ka baxsaday.